Ninkan aad arkaysaan waa Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee Xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aaneynayo Habboon Nuura, oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa. Haddaba waxaan leeyahay ciddii Hargeysa rajo kale ama niyadda ku haysa.
Horta marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa staafkii Gobson, xildhibaanadii. Caawa ayaa waxaa la sheegay in lagu toogtay magaalada Muqdisho sababo la xiriira arrintii khilaafkii maalmahanba taagnaa, khilaafkii ku saabsanaa showgii Haboon Nuura iyo Marwan, in ay arrintan ku lug leedahayba yaa la sheegay. Waana wax xaqiiqdii laga baaqsan karay, waana wax la wada hadli karay, laakiin xifaaltankii baraha bulshada ka socday ayaa wuxuu isku bedelay gacan ka hadal, taasi oo ku tusinayso in is-aaminkii iyo wax wada lahaanshihii iyo wax oo dhanba inay meesha ka baxdo. Markaan idin lahaa Ilaah daayi, warbaakan la yidhahda TikToka balaayo inoo keenay, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la garanaynin buu inoo keenay. Dee tanaa qayb ka ah. Haddaad arkayseen, waadna aragtaan, waxa idiin muuqda weeye in hadda wiilka isaga ah waxaa lagu dilay baa la yiri. Sideed oola socotaa gabadhan, annaga oo beesha dhexa ah oo magaaladan mataqaanaa ka arriminayna, inaad saas waxa noocaas oo kale ah? Marka gabadha horta laba awoodod oo mataqaanaa waaweyn oo magaalada Muqdisho ka jirtay oo aada isku ceersanaysay iyo horta bartanka ka gashay dam fulkaana la qaraxday gabadhi oo ah waxaa weeye gabadhan saa la soconnaba, maadaama qaranka ay wax mataqaana ka sheegtay, maadaama dadka Soomaaliyeed ee caasimadii ay wax ka sheegtay, la diiday inay bixiso mataqaanaa raaligelintii, diiday calankii, in hal mowqif laga qaatay ahayd. May noqon oo dadkii way kala safteen. Hadday kala safteen, inay show qabsato ma ahayn ama ay ku dhawaaqdo, inay iska joogto magaalada Muqdisho ee iskaga noqoto, sharaf bay iidan u ahaan lahayd. Caawiil waa u gudgalay darteed, waa aragtaan. Xalayna haddii uu showgaa dhici lahaana, hadda wiil weeye, wiilal badan baa yaa godgeli lahaa oo dhiman lahaa. Markaan aragnay arrintan buunbuuninteeda iyo meesha la geeyey, dadkana waxaa ku badan ku dhex jira kuwa badan oo wax magarata ah oo waxaan laga sheekeynayaba caadi u qaadanayaba, waxaan xifaaltankan iyo sheekadan iyo waxaan dad waxaa jira iyaga u tahay wax rasmi ah oo bikadhibcaan ah oo laisku dilayo u qaadanayo. Magaalada Muqdisho labadii sane u dambeeyey waxaa ku loolamayay Habargidir iyo Abgaal. Mid kasta waxay tahay annagaa iskale, annagaa maamullo, annaga, annaga, annaga. Waa kay gabdhihii isku qabsadeen hadda ka hor iyagoo sagaal gaaray, buuq baa ka dhacay, gabdhihii waa la xirxiray, mudday xirraayeen, maxkamad dawareeg, howlo, waa la soo daayey. Haddana mar kalaa matan ayaa la bilaaba. Marka iyadoo xifaaltanka noocaas uu ka dhexeeyo iyo gabar maanta bartanka iyo ka soo gashay, gabar Abgaal baa hadlaysa, waxay tiri: "War Habargidir waxay tahay wayna tusisay oo shooga way baajiyeen, ee bal inaguna waxaan nahay aan tusinno oo hal mar aan wax sameyno oo aan ama show la baajiyey iyo wixii la mide, bal inaan awood leenahay aan saan ku ogaano aan sameyno," maadaama nimankan ay sameeyeen awooddooda ay muujiyeen, ay showgii ay baajiyeen. Marka hadda arrintii meesha way ka tagtay. Hadda waxaa la bilaabay marka filinka hadda wuxuu u tegey Hargeysa. Cararwakaas waa qofkii reer koonfur ah ama beelaha kasoo jeedo oo Hargeysa lagu arkaa, idinkana halkaas idinku gumaadeynaa, kanaan yeelaynaa, buuq kaloo noocaas iyo haddana yaa ka bilowday baraha bulshada. Waa nasiib xumo, waa wax laga baaqsan karay, waa arrin nasiib xumo ah. Dad baraha bulshada ku asaasaqay oo wax badan aan haynin Yaa mataqaana ficilada noocaasa yaa sameynaya, iyagaa mataqaanaa waxoo dhan iyo aabbihi hooye u ah. Xaalkoodu mataqaanaa ma wanaagsana, xaalkoodu ma wanaagsana, wax fiicanna mataqaanaa maysan sameynin. Haddana weli waddada ay ku wadaan waddo fiican mataqaanaa ma aha, waddo khaldan, 100% khaldan oo la og yahay iyo mataqaanaa yay ku wadaan oo ku hogaaminayaan. Xaalku ma sahlana. Hadda wiilkaas dhalinyarta ah wuxuu u godgalay oo caawa u dhintay, waxaa lagu leeyahay sababtee aad gabadhaas oo la socotaa, sida hadda wiilku warka u dhigay, sidaad oo la socotaa gabadhaas ee lagu dilay. De berrina maxaa bilaaba marka inay kuwa Abgaal ay dhahaan wiilkan anagu martinoo ahaa, iyagana mataqaana wax ay sameeyaan. Halkaas marka waxaa ka qarxaya marka dagaal u dhexeeya labada beel, wax la qorsheynayo lawada wey. Marka dowladdu arrintan iyada si hoose ha oola socoto, xoog has ka saarto arrintan mataqaana inay soo fargeliso, xoog usoo fargeliso dadka kicinta dadweynaha wado ee waxaan sameynayana inay gacan bira ku qabato wey. Waayo bulshada baraha bulshada laga kicinaya, bulsho dhanoo dhaqama baraha bulshada yaa laga dhakicinaya. Taana marka dhibaatay yay keenaysaa, sida aan aragnaba ee haddaba muuqataba. Sid oo la socotaa gabadhaas ee lagu dilay. De berrina maxaa bilaaba marka inay kuwa Abgaal ay dhahaan wiilkan anagu martinoo ahaa, iyagana mataqaana wax ay sameeyaan. Halkaas marka waxaa ka qarxaya marka dagaal u dhexeeya labada beel, wax la qorsheynayo lawada wey. Marka dowladdu arrintan iyada si hoose ha oola socoto, xoog has ka saarto arrintan mataqaana inay soo fargeliso, xoog usoo fargeliso dadka kicinta dadweynaha wado ee waxaan sameynayana inay gacan bira ku qabato wey. Waayo bulshada baraha bulshada laga kicinaya, bulsho dhanoo dhaqama baraha bulshada yaa laga dhakicinaya. Taana marka dhibaatay yay keenaysaa, sida aan aragnaba ee haddaba muuqataba. Sid oo la socotaa gabadhaas ee lagu dilay. De berrina maxaa bilaaba marka inay kuwa Abgaal ay dhahaan wiilkan anagu martinoo ahaa, iyagana mataqaana wax ay sameeyaan. Halkaas marka waxaa ka qarxaya marka dagaal u dhexeeya labada beel, wax la qorsheynayo lawada wey. Marka dowladdu arrintan iyada si hoose ha oola socoto, xoog has ka saarto arrintan mataqaana inay soo fargeliso, xoog usoo fargeliso dadka kicinta dadweynaha wado ee waxaan sameynayana inay gacan bira ku qabato wey. Waayo bulshada baraha bulshada laga kicinaya, bulsho dhanoo dhaqama baraha bulshada yaa laga dhakicinaya. Taana marka dhibaatay yay keenaysaa, sida aan aragnaba ee haddaba muuqataba. Marka wiilkaas Ilaah u naxariisto, Alla yaa raxma, intaas Ilaah nagaga ekeeyo, kuwo kale aysan inooga bixin oo kuwa wax magaratada ah intii hadalkooda la qaato yaana loo malaynin waxaan iyaga ah wax oo cadowtinimo iyo howlo kale yaan loo qaadan. Waad mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan barnaamijkan aan kusoo afmeer haddii ba yiraahdo. Xogaha ku saabsan arrimahan iyagana waa ka hadlayna waana keenayna haddii ba yiraahdo, waayo wax bulshada dee saameyn ku leh weye. Marka wixii bulshada saameyn ku lehna in markaas aad ka hadasho waa khasab. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.